Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaamta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal Miss World ah iyo Dirisle Cabdi oo madaxa isla galay. Saa ogtihiin, anaga muuqaalada reaction ma ka bixinaa, wixii saxana waa tilmaanaa. Markaas waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka saxda ah ee Dirisle Cabdi iyo muuqaalka saxda ah Miss World sibahan isagoo dhammaysa. Waayahay, hadal badan ahaan ma buuxsho, waan u gudagelaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu caawiso ood muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto. Aad waa muhiima inaad muuqaalka like saartaa. Baleen haddaba isla tagno muuqaalka.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waa manaa cabduusu waaliya maa xaafadooda ka ogolaanayso waa ayade, waa ayade.
Intaasaan in yar bal ku celina balantoona.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waa manaa cabduusu waaliya maa xaafadooda ka ogolaanayso waa ayade, waa ayade.
Miss World waxaa ku geynayo anee Dirisle Cabdi wiilkeenu waxaa ku geysaa Miss World. Kelmadda ah aniga arrimahaasi kale masi gelayo. Kelmadda waxaa yar dul istaagayaa ah yaa guursanaya. Kelmadda horta totally ninka ragga ah markuu boqoliyey dhammaystiran yahay, caqligiisu dhammaystiran yahay, kelmaddaa saaxib waa inaga qaldantay kelmadda. Arrinkan xaqiiqdan ka sheegaya gadaal waxba waxay ku yimaadeen iyo siduu u waday runtaan ka sheegaynaa, laakiin kelmaddaas libax waa naga qaldantay. Kelmadda sideedaba ama Miss World ha ahaato ama inan kale ha ahaatee, totally way qaldantayba ba xataa ilaahu may ahaato inan gaalada may ahaato, kelmaddaas way naga qaldantay. Sababtoo ah diinteenna waxay ogoshay naag kasta in la guursado, haddii gaalti haddii gabadh kasta, haddii gaalti, haddii islaamtayba, ma fahantay? Laakiin diintan waxaan ogolayn gabadhu inay nin gaala guursato, sababtoo ah ninka ragga ah waa bedelaa, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa in iyada la bedelo. Ninka ragga ah dabcan waxaad inantaad sheegaysa waxa weeye Queen Qaawan. Queen Qaawan dabcan qof Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya wax ka garanaysa, caqligeedu fiyow yahay weeye. Dabcan waxaana in caqli yaraan u geysay waa suurtagal. Marka waa la guursan karaa, geel baa laga bixin karaa, dollar baa laga bixin karaa, dahab baa laga bixin karaa, inan qurux badan waxa laga bixiyaa laga bixin karaa, ma fahanti? Markaas rajadeedu ma dhiminta. Kelmadaasna waa yar qalad walaal ah. Ii sheeg yaa guursanaya, waa qalad. Dee gaalad khamri cabaysaa waad guursan kartaa, soo adiga shaqsiyan nin ragaa tahay islaama waad bedeli kartaa, soo maaha? Markaas dee gabadh Soomaali dhaqankii garanaysa oo yar halowday, dee waxa loo idhaha loo guursan maayo ma jirto, meesha ma taallo.
Jira dee, laakiin iyada maxaa iska dhisaa? Waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sarreysay ama Soomaali sa oranaya Faaraxa. Laakiin su-aasha waxa weeye, yaa adi ku rababa? Manaha nin hadduu ku rabo isagu waaligahay baa ku Soomaaligahay, faamilkiisuba kuma rabayaan adiga. Marka lagu dhahdo qoftaas wey, acuudu billaahi bay odhanayaan wallahi. Marka su-aasha ugu horeysay iyada looga baahan isweydiiso waxa wey, marka leedahay Faarax xanuunsan odhanayaa, Faarax muu ku rabaa? Hadduu isagu ku rabo.
Hooyada iyo qaxaabada.
Oo tana waa Miss World, oo tan Miss World muuqaalka soo duubtaan idinku talagalay isagana ee aan jawaabtiisan raash ka bixin insha Allah.
Ku dhasho was horta noocaa oo kale ani uma baahni iyo wax lamid ee qaniisiinta ani oo lamid taa xataa adi maaragta haday isoo dhigtaan xataa guur kama aqbali, because naagaa wargidara aan fahantay levelkee guursanaani, levelada iga hoose ma guursaday.
Totally horta arrinkii markii qabiil bay ku aastay. Marka labaad shayga hubsiimada la idhaa way ilowday Miss World. Miss World waa qof social media ku jira, haddana waa qof si kale ah. Miss World waa ina sharaf leh. Dee dabcan ereygan inankan waxa uu reaction ka bixiyay gabadh la idhaa Miss Qaawan buu ninkan reaction ka bixinayay. Markaa walaal ereyga Miss World meesha wuu soo galay, si qalad u soo galay, ma fahanti? Dirisle Cabdina nin xataa ay ka suurtoodo ma ahan waxaan imika Miss World guurkeeda. Marka arrinkii gurba qabiil baad madaxa u gelisa baan soo eegno.
Noocaago kale ee ma fahantay mise walaa lahaa cid dhanaa kore iyo fiirsato dhalada kusoo qala dabas naag kasta nin kasta isku daba taagan yahay naclada kusoo qala dabas. Horta ani aqoon ma lihi, aqoon uma lihi, asagaa dee iga soo dhigay, ma fahantay? Marka ilmo dhala waa ilmaha yararka oo ani lama tirsadi oo kabahey ka hooseeyaan.
Haye, Suul waxay tiri cid dhanba anigaada same sare xagga sare yeegta, boqorad baan ahay. Iska daa cid gaara, iska daa xataa qabiilka aad xataa caydi iska daa, aad ii sheeg yar caydi iska daa, maadaama qabiilkaaga sare u qaado oo tiri Wax tiri iska daa, Soomaali oo dhan baa sare ku fiirsata, Soomaali oo dhan, sababtoo ah waxaa tahay boqorad Soomaaliyeed, ma fahanti? Markaas marna laguma yasi karo, Miss World lama yasi karo.
Because always kee ka sharaf badan, fahantay? Idrisa ninka lahaayo kaale kastumada rajastiinka baatiga ila xiro, ma fahantay? Markaas aniga kula doodaya, laakiin intaa qaniis tahay aniga kula doodaayo ku dhimo saaxiib. Intaa qaniis tahay oo maro baati xiran tahay ma kula doodaya, ma fahantay? Wax mataraa tahay, wax matare. Nin haddaa sheegaysid mise wax uu malyan ku gaar lahaa miya? Wuxuu igu dhegan yahay mise uu malyan ku gaar ma dhowsaa ya warsasa 1 milyan laguma gaaro. Mideeda kale ii sheeg, aniga guurkay makaala tashanaa, ninka guursanaya ninka kale, ma fahantay? Boqolaal arkaa fataxunaan dhulka ku jiiday intay xariir iyo balaayo iisoo dhigteen, ma fahantay? Anaa qaali ahay, ilmaha raqiisintina ani ma guursadaan mana ishukaansadaan, fahantay? Waa iskala weynahay dadka qaar. No make waa marsatay, waa isutatashay, balaaya isku saadaysay, 1 milyan waa gaari lahday. Misool views ku kacsaa isdhowsaa, saan views laguma helo qaniisow, saan views laguma helo. Waa isu toshay, waa iswaxaysay, CK ku dhigtay, heblaaya ku dhigtay, qof walba naagtii qaawan oo ku dhigay saan. Warkaalka sumada nala xiro.
In yar Dirisle Cabdi, runta marka la sheego, realityga marka la sheego, waa legendka YouTube. Realityga marka la sheego, sababtoo ah inan wax hadalkeeda loo qaado oo meesha ma yaallo oo la yidhaahdo oo loo yidhaahdo ii sheeg Miss World waxaas Dirisle Cabdi ku sheegtay waa waxaas. Dirisle Cabdi dhammaantiin waxaa ku wada eregsan legend yahay. Sabab kale, Miss World waa inan sharaf leh, laakiin hadda qaladka waxa weeye waxaa la Dirisle Cabdi. Mar haddaad qofka hadalkiisa soo hadal qaadid, ii sheeg in magaciisa aad soo hadal qaaday, xataa markaad editing garanaysay muuqaalka waad qoraal waad raacin karaysay ama waad jari karaysay walaal. Xataa markii dambe daawato waad jari karaysay, ma fahanti? Marka walaal, waxa weeye anaga ma odhanayno kana garle kana gar lehee. Totally maanta cayda Dirisle Cabdi ku dhacday iyo arrinka Dirisle Cabdi ku dhacay waa arrin uu Dirisle Cabdi gacantiisa ku galay, weliba isagoo qolkiisa jooga uu isku keenay, fahanti? Markaa Dirisle Cabdiyo walaal, waxaan ku leeyahay muuqaalka intaas isaga joojinaya, iyada masiibo dambe ha soo doonan. Sidoo kale arrinka isagana caddayno u baahan waxa weeye Soomaali u caddayno, bulshada Soomaaliyeed u caddayno, Dirisle Cabdi haba yaraatay Miss World wuxuu ka sheegay ma jiro. Kelmad uu inan ku waday oo sideedaba aan kelmaddan marka hore baan qalad ku sheegay mooyaane, inantaa Miss World Dirisle Cabdi afaaraheeda ma gelin. Barnaamijkan uu ka hadlayay, barnaamijkiibaa xagga Queen Qaawan ka horlaa buuri Miss World. Aniga waxaa qalbigiisa ku save gareeyay garan maayo, laakiin arrinku waa sidaas. Muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa. Dee jawaabtii ay ka bixisay Miss World waa aragteen. Taas waxa weeye adeero, haddaad qalad, haddaad kamarada horteeda iyo mikrofoonka qalad kaaga hor dhaco, editing garee adeero intaan dabada u iman. Haddii kale Miss World kale aad afka la geli, kadibna waxaad rabtaa lagu odhan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Waxaa kaa codsanaya like iyo shareta iyo subscribe-ka intaad insha Allah meesha isku darto.